Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedii khaaliga ah, meel walbo adduunka ah ka joogtiin, waan ii salaamay. Maanta waxaa noo sameynaa karamela, insha Allah. Saan u sameynayna ila arka. Wabismillah calaa barakatillaah. Please, haddaa noo cusub tahay, subscribe noo sameyn, haddaa noo sameey. Haddaa hor nool joogi jirtin, like noo saar, comment kasoo bixi, asxaabtaada la share gareey, insha Allah. Bismillah calaa barakatillaah. Saan u sameynayna ila arka. Bismillah. Waa kana. Hadda waxaan soo qaatay cabirka inuu niga dhumin camal, koobkaaseeti oo sokor ah iyo koobkaaseeti oo caano leh. Asigana koobkiilan ku cabirinaa, insha Allah. Soo qiyaasta ee idinka dhumin, insha Allah. Saan u sameynayna ila arka. Hadda taawladiian dabka ii saaran waa ujeediin, waan daaray. Koobkii sokoraan ku shubay. Sokorta intay ka dhalaalaysaan sugaa. Waa kay koobkii sokor sidaasaan ugu dhameeyey. Xoogaa intay kasoo dhalaalaysa sokortaan sugaynaa, kadib leebaay caanaha iyo hal qaado oo subag ah. Waa kana. Haddaad fahmi weysiin, waa kana asigoo oo baakadiisa ku jirto, waa kana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ifahanteen saan u sameynayna ila arka. Xoogaa intay sokorta ka dhalaalaysaan sugeynaa, kadib leewaay sheekada kale. Karameelkaniti waxaa rabtid aa kor aaga shubi kartaa, macaan oo maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Kan oo diyaarka ah, jaa-iska ah aa soo gadanaysid iyo kan kana adigoo gurigaaga ka samaysatidaaba ku dhaanta maaho. Wax walba waxaaba ka fiican adi gurigaagaba inaa iskaaga samaysatid. Waxba dee gacantaa kuu taqaano, maba loo baahnaba inaa banaanka kasoo gadatid, adeeba gacantaadaba kuu taqaano. Insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin aan jeclahay, ee ka faa'iidaysa wacan, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa kana meeshaan caanihii kusii soo diyaarsaday. Waa kana horta sokortaa noo sii dhalaasho, kadib le waaye, insha Allah. Maasha Allah, waa kana sokortiisi waa soo dhalaaleysaa. Kalarka iyo kaa gubanin sokorta. Haddaa rabtid adi kalarka saa adi jeceshaha aa ka dhigani kartaa, kalarka adi jeceshid. Haddaa rabtid xoogaa buni buni camal waa ka dhigi kartaa karmeela, haddaa rabtid dahabi aa ka dhigi kartaa. Kalarka aday kuu xiran tahay, saa adi jeceshid aa u sameysan kartaa kalarka. Jooska adaa iskale. Waxayna ku xiran tahay sokorta saa u dhalaalinaysid. Inaa haddaa xoogaa sokorta ee aada gubaysid, markaasayt waxay kuu naqanaya ma oo buni buni camal. Haddaa xoogaa oo dahabi dahabi aa rabtidna, sokorta ma gubaysid maaho. Waa kana, maasha Allah, sokortii sidaana inoogu dhalaaleysaa. Waa kay kalar qurux badan ay kusoo baxoosaa, insha Allah.
Inaa si fiican u arkeysiina jeclahay. Waa kana hadda sokortii markaa saas iskugu dhalaalisid kadib waxaa sameynaya subagiyaa soo qaadaysaa tartiib. Haddana waxaa soo qaadaysaa caanihii, tartiib tartiib tartiiba ugu shubeysaa. Xoogaa markaa ku shubeysid sokortii way adkaanaysaa, dhib male. Tartiibkeed idaaba sokorta iska dhalaaleyso. Waa kaas koobka caano waa ku dhameeyey, waa aragteen khayaasta koob caano iyo koob sokor, hal qaado oo waxa ah subug ah. Subuga noociis waa idin tusi. Okay, kalar qurux badan oo kusoo baxaa insha Allah. Sokorta ayadaaba iska dhalaaleysaba tartiibkeed. Adiga dhadhaqaajiska leh ha ka joojinin. Okay, sokortii waa kay tartiibka iskaga dhalaaleysaa, waa arkuusina umaleynaa. Aniga kalarkaanan jeclahay. Adiga haddaa rabtid kalarkan waa kasii madoobeyn kartaa, bunni camal waa kasii dhigan kartaa. Haddaa rabtid kastoo cadaan waa kasii dhigan kartaa. Adiga ku jirtaa jooska adaa iska leh saa adi jeceshid, laakiin aniga kalarkaanan jeclahay. Muhiimadda waa khayaasta leh inaa fahantid. Waxyaalaha kale waxawaaye adiga kugu xiran tahay mooho. Maasha Allah, waa kana asxaabta. Bis waay, haddana waa dejinaa weelkii aan ku shubi lahaa aan soo diyaarsanaa insha Allah. Sidaanba markay kuu noqoto bis iska deji insha Allah. Weelaa soo qaadaa haddana waan idin tusaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana karmelaheeni sidaanu noogu soo baxay. Insha Allah inaa ka heshiinaan jeclahay ee idinkana barooweeya. Waa kana Xoogaa kalarkiisa waxaa loo maleynaa inuu buni buni oo zaa-id uu yahay, laakiin kaamirada ka dhigayso buni zaa-id ma ahan. Kalarkan aday kugu xiran tahay, saa rabtida aad jeceshaha ka dhigan kartaa insha Allah. Ka faa-iideysta. Maxaa cunto kasta aad rabtid kor waa ugu darsan kartaa wax walbo. Had markuu qaboobo kadib xoogaa kastoo hadda wili khafiif waaye, markuu qaboobo oo xoogaa kastoo si fiican uu adkaanaa, taleejadaa gelinaysaa idaa adi ilaa hal bil waa isticmaali kartaa insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay, meel walbo adduunka aa ka joogtiin caafimaad igu waara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.